Wuxuu leeyahay dhakhaatiirta yaquuluuna daalika kaabay leeyihiin. Faman ixtajama fii yowmin, maalin qofkii isku tooba oo min haadihi midan ka mid ah, kaanad waxay noqonaysaa xijaamadaasi shifaan, caafimaad, min kulli daa'in laga caafimaado oo sababuhu sababtiisuna khalabatu dami ou yahawa, dhiigbadida ou yahawa. Wa kaana nebiyu, nabiga suuban wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yanhaa dadka mid ka reebahaya can ilxijaamati, istoobidda xaggeeda, yowma halaaathaa'i, maanta talaadada laystoobo, maalinta talaadada laystoobo nebigu waa nahyinahayo. Wayaquulu, nebigu wuxuu dhahaya, innahu maalinta talaadada yowmu dami, dhiigga maalintiisa weeye. Waa maalin oo dhiigga uu jismiga ku kaco weeye, oo qofkii dhiig istooba oo dhiig iska keena inuu dhiig uusan go'in baaba la arkaa. Waa kan. Wa fiihi, yoomkaas talaadada waxaa ku sugnaatay saacatun, saacad oo laa yarqa'u, damka uusan go'ayn. Maalin uusan dhiiggu uusan go'ayn ayaa ku jirta waa. Marka in laga dheeraado ayaa fiican, se in saacaddii aad waafaqda ayaa la arkaayo. Waxay kaloo ku fasireen yowmudami, waxay kaloo ku fasireen waa maalintii Qaabiil oo walaalkiis Habiila dilay. Waayaha. Rawaahumaa, labadan xadiid Abu Daawuud baa wariyey. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, ninka Cabdillahi layidha inuu waa Cabdullahi bni Mascuud, xadaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ka sheekeeyey can leylati, habeenkii usriya bihi, nabiga la dheelmiyey. Yaa xadaa rasuulullaahi can leylati, habeenkii usriya bihi la dheelmiyey, nabiga la dheelmiyey wuxuu uga sheekeeyey annahu nabiga suuban lam yamura calaa mala'in, jamac inuusan soo marin oo min almalaa'ikati ka mid ah, ilaa hadduu soo maraba amara mala'aasihu, nabiga wuxuu amrahayey yaa anim mur ummataka, ummadaada amar, bilxijaamati, toobin amar. Waa waaya. Wuxuu rasuulka Ilaahay habeenkii la dheelmeeyey oo uu uga sheekeeyey inuusan soo marin calaa mala'in min almalaa'ikati ilaa amara mala'aasihu, nabiga wuxuu amrayey yaa an mur ummataka, ummadaada amar, bilxijaamati, toobin amar. Waa amaraa waxaa lagugu saaray inaad ummadaada amarta inay istoobaan. Yaa saasay odhanayo. Marka toobinku waa cajaa'ib badan yahay. Qofka dhiigga uu ka batay oo dhiiggu dhibaatooyinka u keenayo iyo waxyaalo kale ayuu daawo u yahay. Qaala Cikramatu baa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, kaana libni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas waxa u ahaadeen khilmatun, addoommo oo alaaatun, saddex ah, saddex addoomuu lahaa oo xajaamuuna toobin loo nisbeeyey. Fa kaana hnaani, laba waxay ahaadeen oo minhum addoommahaas ka mida waxay ahaadeen yucillaani calayhi, korkiisa inay usoo kasbahayeen, iyo wa calaa ahlihi, ahalkiisa inay usoo kasbahayaan bay ahaadeen. Yaktasibaani bihim bilxijaamati, waa toobinkay ugu soo shaqaynayeen. Marka yucillaani calayhi wa calaa ahlihi, saas ma inay dhigin maa yaa. Ko waaye yuqillaani inuu leeyahay, laakiin ya-da waa inii godayaa, qoynkan waa inii hoos dhigaya maa yaa. Yaqullaani buu leeyahay, waxaa lagu saxay yuqillaani. Waaye yuqillaani calayhi wa calaa ahlihi bay u soo shaqaynayeen. Wa waaxidu midna yaxjumuhu, asaga ayuu toobahayay, wa yaxjumu ahlahu, ahlkiisana waa toobahayo. Saasaa shaqadeedu ahayd. Qaala wuxuu yidhi Cikramo, qaala bnu Cabbaasin baa wuxuu yidhi, qaala nabiyullaahi, ilaahay nabigiisa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nicma alcabdu, addoon ayaa nicmo lahaaday, almaqsuusu bilmadxi alxajaamu, midka toobinka loo nisbeeyo weeye. Kaasi aad iyo aad u fiican yahay, maxaa yeelay yudhibu dama, dhiigga ayuu tegsiinayaa. Qofka dhiigga ka batay buu ka baabi'inahayaa, se waa toobayaa, suu dhiigga ka bixinayaa. Waaye wayukhafifu sulba, dhabarkana waa fududaynayaa.
Wayajluu can ilbasari, araggana waa faydayaa, oo qofku markii haddee dhiigga uu ka baxo waana fududaanayaa, indhuhuna fuul bay u noqonayaan. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnayd: maa mara, nabiga suuban sooma uya marin, calaa malaa'in jamac oo min almalaa'ikati ka mida sooma marin, ilaa qaaluu waxay nabiga u dhahayeen: calayka bilxijaamati, toobin laasim waay, saasay dhahayeen. Wainamaa amaruu bilxijaamati, amaruuhu nabiga bilxijaamati bay amreen, lianna mucdama amraadihim, ahlu Xijaas cuduryaashooda mucdamkoodu, kaanad waxay ka ahaatay min fawaraani dami, dhiigga kicitaankiisa, lishiddati xaraarati shamsi, qoraxda kuleylkeeda daraanteedana dhiigga uu kacahayo, fii ardi alxijaazina ay ku daranta qoraxduwa. Wallahu aclam. Rawaahuma Tirmidiyu baa xadiidka wariyey, bisanadayni xasanayni ayuuna ku wariya. Wa minhu waxaa ka mid a dibiga nabawiga ah alxabatu, xabadii asawdaau ee madow ayaa ka mid ah, xabatu sawdaha midaan u naqaano ayaa ka mid ah, wuxuu nabiga wax ku daawey jiray sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: fi lxabati sawdaa, fi lxabati waxaa ku sugnaaday xabadii asawdaa ee madoobeed, xabatu sawdaa baan u naqaanaahe, shifaaun daawo ayaa ku sugan, min kulli daa'in, cudur kasta xaggiisa laga daawooba wey, ila saama, geerida maahane, geerida maahan, inta kale dhan waa daaweynaysaa. Laakiin saa loo isticmaalayaa waayo, waxaa loo isticmaala isagaa noo sheegi doono, dadka kayfiyatul isticmaalka leh, isticmaalka yaqaana ayaa la weydiinaya. Rawaahu shaykhaan iyo wa Tirmidiyu baa weri, walafdu Tirmidiga lafdigiisa wuxuu ahaa: calaykum laazima bi haadihi midan alxabati, xabadda asawdaa'i madow laazima oo isticmaala, fa ina fiiha waxaa ku sugan shifaaan, caafimaad, min kulli daa'in, cudur kasta laga caafimaado wa, ila saama maahane. Wasaamu, saamkuna almowtu waa geerida wa. Waay. Wa dakhala Ibnu Abi Catiiqin ayaa wuxuu u soo galay, waa nin taabici ah, calaa mariidin, mid jirana bay ayuu u soo galay. Faqaala Ibnu Abi Catiiq wuxuu yidhi: calaykum laazima bi haadihi midan alxubaybati ee xabadyarayda ah, waaye assuwaydaa'i ee madowyarowga ah wey, waaye assuwaydaa'i ee madowyarayda ah wa. Xabba waa taskhiiriye, sawdaana waa taskhiiriye wey. Waxay ka dhigan tahay xabadu sawtahan isticmaalo ninka ku daaweeya wey. Fakhuduu minhaa xaggeeda khamsan, shan ka qaada, aw sabcan, toddoba ka qaada, fasxaquuhaa, shiida waaya, uma qduruuhaa, waxaad ku dhibcisaan, fii anfihi, mariidka sankiisa ku dhibciya, biqadaraati saydin, maca qadaraati saydin, saliidda dhibciyaasheeda maceedana ku dhibciya weeye. Saliiddaas waa zaytuunka waa. Biqadaraati zaydin, maca qadaraati zaydin saytin, saliidda dhibciyaasheeda maceedana sankiisa ku dhibciya. Fii haadaa kan ku dhibciya aljaanibi ee dhanka ah dhankan, wa fii haadaa dhankana ku dhibciya aljaanibi, wa fii haadaana ku dhibciya aljaanibi ee dhinacaawo. Saas sameeya wey. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay: fa ina Caaishata xadatatnii, waxay ii sheegtay, annahaa Caaisha samicat nabiya, nabiga inay maqashay sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay: ina fii haadihi alxabati, xabaddan waxaa ku sugnaaday asawdaa ee madow, shifaan, caafimaad, min kulli daa'in laga caafimaado, ee la saama, geerida maahane. Qultu waxaan idhi, waaya waa ninka xadiidka ka warinahaya Ibnu Abi Catiiq, waxaa la yidhaahdaa Khaalid ibnu Sacdi baa la yidhaahdaa, Khaalid ibnu Sacdi nin la yidhaah waa. Qultu waxaan idhi, haddaan Khaalid ibnu Sacad ahay, waxaan idhi oo Ibnu Abi Catiiq baa waxaan ku idhi: wama saama, muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Catiiqin: almowtu, waa geerida, waa geeridaas wey. Ko fabnu Abi Catiiqin attaabiciyu dakhala calaa mariidin buu u galay, faqaala liahlihi, wuxuu u yidhi: calaykum bilxabati sawdaa fasxaquu minhaa, waxaad ka riiqdaan sabcan, khamsan aw sabcan aw akthara bilwitri, waqdaruuha fii anfii, sankiisana ku dhibciya, bizayti zaytuun, fa ina Caaishata xadatatnii annaha samicat nabiya yaquul ina fi lxabati sawdaa shifaan min kulli daa'in ila almowt.
Waaya, mowdka asaga ka soo reeba, fa inahu idaa xaana waqtuhu laa dawaa'a lahu. Mar haddii waqtigiisa la gaaro lama celin karo wey. Wuxuu leeyahy wadaahiru lxadiidi, marka xadiidka daahirkiisa, annahaa xabatu sawdada tushfaa in lagu daaweynayo weeye min ayi maradin wa biayi isticmaalin, iyo qaab kastoo loo isticmaal in lagu daaweynayo wey, idaa kaanat biniyatin saalixatin wey. Walaakin alaqrabu annaha tushfa in lagu daaweynayo weeye min alruduubati waalbalqam aklan iyo washarban bacda khalayaaniha, markii la kariya kabacdi, fa inahaa xaararatun weeye yaabisatun, fatanfacu fi lamraadi ayay anfacaysaa allatii tuqaabiluhaa ee ka soo horjeeda, waxa qabowgaa ayay anfacaysaa. Fa fiihi waxaa ku sugan anna shaya yudaawa bididdihi, didkiisa in lagu daaweynayo, oo qabowga daawo kulel baa lagu daaweynaya. Haddii wuxuu ay wax cudurku hadduu kulul yahana qabow baa lagu daaweynaya. Waaya, wahuwa macquul, waa wax macquula wey. Fa ina didayni laa yajtamicaani, labada iska soo horjeeda ma kulmaan. Haddii cudurku qabooba uu yahay, kulel haddii lagu daaweeyo meesha waa ka tegahaya. Washifaau biyadi illaahi tacaala, wallahu aclam. Wa minhu dibu nabowiga waxaa ka mid ah alcuudu, cuudka alhindiyu ee hindi loo nisbeeyey. Alcuud alhindi baa ka mid ah, qusdulhindina waa jiraa, alcuud alhindi iyo alqusd alhindi. Waaya, wuxuu leeyahay alcuud alhindiyu khashabun waa qoray yujlabu min alhindi laga soo jiido, dayibu raa'ixati, caraftiisuna ay wanaagsan tahay, qaabidun ee qabanhayana wey, waa qaabid oo waayaha wey, waxa waa uu jiidahayaa. Fiihi waxaa ku sugan, macnaha waa qalajiye, fiihi waxaa ku sugan maraaratun, qaraar baa ku sugan. Wayudmaqu waa la calalinahayaa, wayumadmadu bimaa'ihi, biyihiisana waa lagu luqluqdaa, lidiibi nuukati, afka soo u carfa wey. Waidaa shuriba minhu naxwu mithqaalin, haddii laga cabana, nafaca limaradilmacidati, caloosha xanuunkeeda ayuu anfacayaa, wasakana xaraarataha, kuleelkeedana waa dejinayaa. Waidaa musija maa'uhu bilmaa, haddii lagu dheero biyihiisa, haddii biyo kale lagu daro, washuriba, nafaca wuxuu ka anfacayaa min wajacilkabadi, baar xanuunka waa, iyo wajaciljambi, waaya tiibishada xanuunkeeda, iyo wa taqaruxi alamcaa, mindhiciryaasha nabaryaashooda, gaaska iyo waxaas, waaya gaastariiga caloosha nabarada ku sameeya iyo waxyaalahaas buu ka anfacayaa kulaha. Can Ummi Qaysin binti Mixsanin waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Ummu Qaysin inay tiri: samictu waxaan maqlaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: calaykum laazima bi haada kan alcuudi ee cuudka alhindiyi ee hindi loo nisbeeyey laazima, fa ina fiihi, oo isticmaala oo isku daaweeya, fa ina fiihi waxaa ku sugan sabcata ashfiyatin, toddoba daawo ayaa ku sugan, toddoba daawaa ku sugan. Macnaha yushfaa waxaa looga caafimaadaa min sabcati amraadin, toddoba cudur baa looga caafimaadaa. Waxbaa laga sheegayaa marka yuscadu bihi waa lagu san shubtaa, yuscadu bihi waa lagu san shubtaa, min alcudrati hunguri bararka ayaa looga san shubtaa. Wa yuladu bihi waana laysku qulaamiyaa oo afkaa laga cabaa, min daati aljambi, dhinaca midda u saaxiibka xaggeeda ayaa laysaga qulaamiyaa. Hunguri xanuunka waa laysaga daaweeyaa oo sankaa laysaga shubaa. Waayaha wareentada ama waayahaw bahasha feeraha ku dhacda maxay ahayd magaceeda? Tiibishada. Tiibishadaasna waa laysaga daaweeyaa. Waxaa laysaga daaweya afcabid. Wayuladu bihi waa laysku qulaamiyaa, macnaa afka laga cabaaha laga wadaa, min daati aljambi, yacnii asila baa laga wadaa, tiibishadaa laga wadaa. Jazari wuxuu leeyahay hiya dumalu, daatuljambigu waa ka soo bax alkabiiratu ee weyn, tadharu fii jaanibi iljambi, waayahay dhinaca baadinkeeda ayay ka soo baxaysaa, wa tatafajaru ilaa daakhil, markaasay daakhilkii u faafaysaa. Faqalamaa yaslamu saaxibuha, saaxibkeeda inuu nabadgalo ayaana yara wey. Waa waagii hore oo aan daawadeeda la oqoon goorba wey. Hadda wax kasta waa ka sahlantaha daawadeeda laleeyahay. Wa fii riwaayati waxaa ku sugan dakhaltu cala nebi baan u galay sala allahu calayhi wasalam, bibnin baana ula galay oo lii aniga ii sugnaaday. Umu Qays baa dhahaysaa, anuu canug aan dhalay wada baa nabiga u gala waa ibnigaasoo day ibnigaasoo ibnigaasoo qad aclaqtu calayhi aan riixay min alcudrati liajli alcudrati, Hunguri xanuunka daraaddiisana aan la riixa wey, oo waxaa bararta dhunta ayaa barartay, markaasaan saa dhunta uga riixay si markaasi bararka uu dega wey. Oo cudradu waa kaa wey, waa waramun, waa bararkaas oo yadharu ka daahirahaya fii aclaa xunuqi sabiyi, sabiga dhuuntiisa meesha ugu sarraysa bararkaas ka daahirahaya wey. Qad aclaqtu calayhi aan riixay, min alcudrati hunguri xanuun daraaddiisana aan u riixa wey. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: calaama maxeebaa tadcarna awlaadakunna, carruurtiinna aad u riixaysaan? Calaama maxeebaa tadqarna awlaadakunna, awlaaddiinna aad u riixaysaan, bi haada kan alcilaaqi ee riixidda ah wa yaa ilmaha markaad riixaysaan, riixiddana maxaa ilmaha u riixaysaan yaa saasa samaynina wey. Calaykum laazima bilcuudi, cuudkii alhindiyi hindi loo nisbeeyey laazima kaa ku daaweeya. Fa inna fiihi waxaa ku sugan sabcata ashfiyatin, toddoba daawaa ku sugan. Yuscadu bihi waa laysku sanshubaa, min alcudrati hunguri xanuunka ama hunguri bararka ayaa laysaga sanshubaa, oo cuudkaa la burburinahayaa, saliitu saytuunka ayaa lagu darahayaa, canuga sankiisa ayaa marka lagu dhibcinayaa. Marka waa qallajiye, marka waaye wixii waa qallajinaysaa. Fayasilu minhu ilaa anfihi fainahu yasilu ila alcudrati fayaqbiduhaa liannahu xarun yaabis waaye. Wayuladu waa laysku qulaamiyaa, min daati ljanbi dhinaca midda u saaxiibkaa xaggeedana waa laysaga qulaamiyaa, oo waxaa kaloo loo isticmaalaa waaye tiibishtana waa loo isticmaalaa. Waxaa la samaynayaa sidii oo kale inta la burburiyo saliidda lagu daro baa afka laga isticmaalaya, waa la caafimaadaya markaas wey. Waa ka ku dhahaya ee yushrabu maauhu wayuladu min daati ljanbi, macnaha yushrabu maauhu biyihiisaa la cabahayaa, fa inahu yashfii min tilka alcilati. Wa rawaahu alaaatu ba xadiidka wariya, wallahu aclam. Wa minhu dibiga nabowiga waxaa ka mida alladuudu baa ka mida, daawada oo afka laysaga qulaaminayo, alladuudu qulaamintaa ka mida, alladuudu iyo wasacuudu san isaga shubidda iyo walmashiyu waa yahay mashiga daawaha la yidhaaho caloosha socodsiinaya. Dhammaan xadiiskuu noogu imaan doona. Laduudku waa daawo oo afka laysaga shubahayo, qofka jiranba afka looga shubaya. Sacuudkuna waa daawo oo qofka sanka looga shubahayo waayahay. Mashiyu waayahay hinan oo kale wey waaye hinan waaya wal mish waaye walmishayuna wuxuu leeyahay addawaau lmutliqu lilbadni wey, waa daawo oo caloosha furaysa wa. Dhammaan xadiidka inoogu imaanaysaa. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyay qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: ladadna nebi, nebiga ayaan qulaaminay, fii maradii jiradiisa dhexdeedaan ku qulaaminay, macnaha sababnaa dawaa'an fii famihi, afkiisaan daawo ku shubnay waayahaw, oo ictadnaahu aan ka cada yeelannay, limili maradii jiradiisoo kale. Jiradiisoo kale markii aan ummadda ku aragno daawo aan ummadda afka uga shubi jirnay baa nabiga afka uga shubna asagana. Waa qulaaminta la sheegaya, laduudka la sheegaya waa daawada afka qofka laga siinayo. Fa ashaara ilaynaa, nabigu wuxuu noo ishaaray laa maya wey, haygu qulaaminina waa. Faqulnaa markaasaan waxaan nahaana, nebigu waana reebay, karaahiyata almariidi liajli karaahiyati almariidi, mariidka kaashadiisa daraaddeed ayuu noo reebay, lidawaa'i dawada uu kaanahayo wey. Nebigu markuu daawada diidahayo hadda qof kastoo jirana daawada ka hada wey yaa, markaasaan bereg umaana qabana isaga qulaamina wey. Falamaa afaaqa, nabigu markuu soo miirsado sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu ihi: alam anhakum, mayaanan inka reebin, an taludduunii, inaad iqulaamisaan wey. Qulnaa waxaan dhahnay: nahaytanaa, waadna nahiisay, karaahiyata almariidi, mariidka kaashadiisa, lidawaa'i uu kaanahayo. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: falaa yabqaa axadun, axad baaqi noqon mayo, filbeyti guriga ku baaqi noqon mahayo, ilaa luda, waa la qulaaminaya, wa ana aniguna xaal anduru aan fiirinahayo, ilal Cabaasa maahane, oo fa inahu hadda Cabaas waxaan loo qulaaminayn Lam yashhadkum, inima xaadirin markaad iqulaaminaysiin, inima uusan xaadirin. Rawaahu Shaykhaan waTirmidiyu. Waaya, marka waxaa ku sugan annahu laa yajuusu ikraahu lmariidi cala dawaa. Waaya, daawa afka laga siinahaa la yidhi. Marka daawada waxay u siinahayeen hadda cudurkan cudurrada lamida ayaa afka daawada laysaga sii jira. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana rasuula rasuulka istacada inuusan shubtay ayaa laga wariyay. Istacada macnaha qadara lahu dawaa'an fii anfihi. Maxaan ku yidhahda? Ana rasuulallaahi istacadda inuusan shubtay, macnaha qadara wuxuu ku dhibciyey lahu linafsihi dawaa'an ayuu fii anfihi sankiisa ku dhibciye wey, bacda wadcihi calaa dahrihi iyo wa rafci calaahu bishayin, oo dhabardhabaraa loo jiifanaya. Markaasaa sanka saas markii laga dhigo yaa kabacdi baa lagu shubahayaa. Waay, qadara lahu dawaa'an, qadara lahu sanka qadara wuxuu ku dhibciyey lahu, waaya, lahu linafsihi nafsadiisa wuxuu ku dhibciyey dawaa'an daawo ayuu fii anfi sankiisa ku dhibciyey bacda wadcihi calaa dahrihi iyo wa rafci calaahu bishayin. Waa kaa sanshubiddana waxbaa lagu daaweeyaa, ma ujeedido? Afka wax laga qaatana waxbaa lagu daaweeya. Labadaas waa soo mar. Rawaahu Abu Daawud wa Shaykhaan. Waayahay, mashiyigii baa la gelahayaa. Mashiyigii sida ka ghinan oo kale waay. Saasna waa loo akhriyaa, ghinan oo kale, mashiyuna waa loo akhriyaa. Wuxuu leeyahay waa kane wa canhu can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: ina khayra maa shay midka uu khayrka badan magaasoo tadaawaytum bihi maaga isku daaweysaan asacuudu sanshubidda weeye kow, iyo walladuudu qulaaminta daawada afka laga qaato, iyo walxijaamatu toobinka, iyo walmashiyu midkii caloosha socodsiinahaya. Wa asacuud waa dawaaun ictaaduuhu libacdi amraad, jirooyinka qayb ka mid uga cado yeesheen, yuqdaru fi lanfi sanka lagu dhibcinahayaa, waa daawada sanka laysaga shubahayo. Walladuuduna dawaaun weeye ictaaduuhu libacdi alamraad, jirooyinka qayb ka mid ayuga cado yeesheen inay ku daaweeyaan, yusabu fi lanfi sanka afka, yusabu fi lfami afka lagu shubaya. Walxijaamatuna taqadamad wey. Walmushiyuna waa kullu mudliqin lilbadni, wax kastoo caloosha ee socodsiinaya. Wa kaana ashharuhu cindahum asana almakiyu, assanaamakiyu, geedka sanaamaki la yidhaha jalaalka ayaa agtooda ugu caansanaa wey, kamaa sayaati in shaa Allah. Rawaahu Tirmidiyu bisanadin xasanin, wallahu aclam. Wa minhu waxaa ka mida dibiga nabowiga waxaa ka mid a alcajwatu, timirta cajwada la yidhaha, iyo walkama'atu dabayuluqda. Dabayuluqu ma u taqaanaa mase likad u taqaanaa? Liko iyo dabayuluq. Wa kulluhum qaaluu ayakana waxba lagu daaweynaya. Can Caamir bni Sacdin waxaa laga wariyay can abiihi, abihiis wuxuu ka wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: man tasabaxa qofkii ku quraacda bisabci tamaraati cajwatin, cajwadii timaryaasheeda oo 10 ah oo 7 ah qofkii ku quraacda alasaydii cuna, lam yadurahu shaqsigaas ma dhibahayo daalika alyowma summun iyo walaa sixrun, sum iyo sixir midna ma qabanahayaanba, ma dhibahayaan, macnaa ma qabanayaan baa laga wadaa. Rawaahu alaaatu wanasaa'iyu. Faman akala cala ariiqi, waaya hamuumta qofkii ku cuna sabca tamaraatin min cajwati almadiinati, isagoo wax kaba cunin, wax kale afka uusa gelin, qofkii 7 xaba ka tuura, lam yadurahu summun walaa sixrun fii hada alyowm. Wadalika fii cajwatin buu ahaaday oo qarasa nakhlaha annabiyu uu tallaalay biyadihi shariifati oo ku tallaala. Waa daawa mujeedida. Marka can Saciid bni Zaydin waxaa laga wari can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: alkama'atu likada waa nabtun oo yadharu fi lbaadiyati, baadiyaha laga helo, idaa cusira waayaha maa-u biyihiisa haddii la majoojiyo, wawudica filcayni isha lagu dejiyo, maraatin dhowr mar, beri'ad biidni illaahi tacaala, ilahay idankiisay ku raysanaysaa, indhaha lagu daaweeyaa. Alkama'atu likadu min almanni, malabcirka ayay ka mid taha wey, min almanni alladii Nuzila calaa bani Israa'iila lagu soo dejiyey ka mid taha wa yaa min anwaacihi bay ka mid tahay fi lkhayri waalbarakati wa ee ayadu waa ardi, hadda maniguna wuxuu ahaa samaawi buu ahaa. Haye, marka anwaacdiisa iyo barakadiisay ka mid taha laga wadaa. Wamaa'uha biyaheeduna shifaaun caafimaad wey lilcayni, isha ayuu caafimaad u yahawa, indhaha lagu daaweeyaa. Yaa rawaahu shaykhaan watirmidiyu. Zaada Tirmidi wuxuu siyaadiyey waalcajwatuna min aljannati bay ka ahaatay kowdii hore wey. Wahiya cajwaduna shifaaun waa caafimaad min asumi, sumka xaggiisa ayay caafimaad uga taawa. Qofkii sun qaba oo sumaysan haddii la siiyo waa caafimaadaya. Qaala Abuu Hurayrata wuxuu yihi akhadtu waxaan soo qaatay alaaata akmu'in, saddex likaan soo qaatay, ow khamsan ama shan baan soo qaatay, ow sabcan ama toddobaan soo qaatay. Fa casartuhunna markaasaan miiray. Yaa fa jacaltu maa'ahunna biyahooda fii qaaruuratin dhala ayaan yeelay. Fakaxaltu bihi waxaan ugu kuulay jaariyatan addoon oo li aniga ii sugnaadaan indhaha ugu mariyey oo indhaha ugu kuula wa. Fa bari'ad markaasay raysata wa waa caafimaadda buu yidhi. Shifaaun maauhaa shifaaun lilcayn waa tilayidhi. Rawaahu Tirmidi wallahu aclaa waclam. Wa minhu dibu nabawiga waxaa ka mid a almaau biyaha oo lilmaxmuum, almaau biyaha oo lilmaxmuum midka la qandhiyey u sugnaaday, walmaciin walilmaciin midka la qumayaystay u sugnaaday. Almaciin man usiiba bilcayn waa qofka la qumayaystay waayaha saasuu leeyahay. Qofkaas la qumayaystaa waa maciin la yidhaah, ka qumayaystana caa'in baa la yidhaahdaa, qumay waaya. Marka biyaa lagu daaweynaya dhammaan qandhadaa la bilaabay. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay nabigeena waxay ka warisay sala allahu alay wasalam qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi alxuma qandhadu min fayxi jahannama, jahannamo kuleylkeeday ka ahaata waay, jahannamo kuleylkeeday ka ahaata waay. Oo qandhadu halkaasiiba ka timaadaaba. Faabariduuha, fabariduuha qandhada bilmaa biyaha ku qaboojiya waa. Qofka waa qubaysanayaa marka kuleylkiibaa ka damaya, waa fiicnaanaya. Fabaraduuha bilmaa. Wa fii riwaayatin alxuma qandhadu min fayxi jahannam bay ka ahaatay, ay xariha kuleylkeeday ka ahaatay ee fa adfi'uuha bilmaa'i biyo ku seexiya, fa innahu yudfi'u naar, biyuhu dabka waa damiyaa. Qandhadan haddana naarta haddii ka ahaatay iyadna waa naar kale, waa daminayaa biyuhu. Rawaahu shaykhaan wa Tirmidiyu. Wa kaanat Asmaa'u bintu Abi Bakrin waxay ahayd radia allahu tacaala canha idaa utiyat bilmar'ati haween haddii loola yimaado, haween haddii loo keeno qad xumad xaal la qandhiyana loola yimaado, tadcuu lahaa xaal ilaahay u baryaysana loola yimaado. Gabdhaha loo keeni jiray markaas ilaahay u baryi jirtay ilaahay inuu caafimaadiyo. Haween haddii loola yimaado qad xumad xaal haweentaas la qandhiyey, tadcuu lahaa xaal ay u ducaynaysana loola yimaado, akhadat ilmaaa biyaha ayay soo qaadaysa waa biyo ayay soo qaadaysa. Fasabathu maagaas waxay ku shubaysay, fasabathu maagaas waxay ku shubaysay baynahaa ayada iyo wa bayna jaybiha jeebkeeda dhexdiisa ayay ku shubaysa wey. Saas bay intay tiri halkan baa jeebka laga wadaa, yaa halkaasi biyaha uga shubaysa, halkaasi biyaha uga shuba qaboojinaysaa. Akhadat ilmaa biyaha ayay qaadaysay, fasabathu maaga ayay shubaysay yaa baynahaa iyo wuxuu leeyahayo fasabathu maagii ayay shubaysay baynahaa ayada iyo wa bayna janbihaa dhinaceeda dhexdeesa ayay ku shubaysa wey. Halkaas waa qaboojinaysaa marka halkaas uga shubaysa wey. Qaalad waxayna tidhi Asma kaana rasuul rasuulka ilaahi wuxuu ahay sala allahu alayh wasalam ya'murunaa midna amrahaya an nabrudaha qandhada inaan ku qaboojinno bilmaa'i biyo wa qandhada inaan biyo ku qaboojinno ayuu nabiguna amrahaya sala allahu alayh wasalam. Rawaahu xadiidka Albukhaariy baa wariyey. Can Thawbaan waxaa laga wariyay nabi nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi idaa asaaba axadakum axadkiin hadday asiibto alxumaa qandha hadday asiibto, fa ina alxumaa qandhadu qidcatun waa qayb oo mina naari ka mida wey. Qandhadu waa qayb oo naarta ka mid a oo waayaha kulaylkeedii qayb ka mida ayaa qofka ku jira oo xanuujinahaya wey. Ee falyudfi'haa Qandhadaas canhu xaggiisa ha ka seexiyo. Falyudfiha, qandhadii canhu xaggiisa ha ka seexiyo, bilmaai, biyaha uga seexiyo. Biyo uga seexinaya, biyaha isaga jabiyo, isaga seexiyo, isaga damiyo. See wuxuu leeyahay? Falyastanqic nahran, webi ha galo, webi ha ku dhaco, nahrigaasoo jaariyan ee dareersanaya, webi socda ha galo. Waayahay, liyastaqbil, ha qaabilo, jiryatalmaa, biyaha dareersigooda ha qaabilo. Intuu webiga galo, webiga saas biyihiisu dhihi mahayaano. Waayaha, jiryada halkii marsaa waxa u boodahaya waxaa jiryaa la yidhaahdaa, taas haysu dhigow. Waaya, say ugu dhacdo, haddana ugu dhacdo, haddana ugu dhacdo, marka waa qaboobahayaa. Waaya, liyastaqbil jiryat almaa, biyaha wuxuu leeyahayoo, waaya, inta hal mar isla boodaysa ha qaabilow. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: bismillaahi, ilaahay magaciisa ayaan webiga ku gelahayaa, ayuu leeyahay. Allaahumma, ilaahayow, ishfi cabdaka, addoonkaaga ilaahu caafimaadi. Isagaa iska wada. Wasadiq rasuulaka, rasuulkaagana ilaah u rumee. Nebi Maxameda wuxuu yidhi qandhada biyaha laysaga damiyee, yaa ilaahu nabigaaga u rumeeyo, warkiisa mid runtiisu caddaata ilaahu ka dhig wey. Run waayahaya hadda wey. Saas buu odhanayaa, maya, saasuu samaynayaa, saasuu samaynayaa, uuna dhahayaa. Oo webiga waa gelaya, waa ficilkii, qowlkaasna waa la imaanaya. Yaquulu wayafcalu daalika, saas ayuu samaynayaa uuna odhanayaa. Goormee? Bacda salaati subxi, salaada subax bacdigeed buu saas samaynaya uuna odhanayaa. Qabla duluuci shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda ka hor ayuuna samaynayaa. Oo qowlkaas iyo ficilkaas wuxuu samaynayaa salaada subax markuu dukado, qoraxduna aysan soo bixin ayuu samaynayaa. Tiiba marka lasii faahfaahinayaa, fiiri. Salaada subax ka bacdi, qoraxdu intaysan soo bixin buu webiga gelahayaa, jiryada qaabilhayaa, wardigaasna akhrisanayaa. In masoo maruu marka samaynayaa. Falyaqmis fiihi, nahriga ha galo, alaaa khamasaatin, waayahay, saddex gelisood ha galo, alaaata ayaamin, 3 maalmoodna waaye ha galo wey. Waayahay, falyaqtamis fiihi, nahriga ha dhumbado, alaaa khamasaatin, saddex dhumbasho ha dhumbado, alaaata ayaamin, 3 maalmoodna ha dhumbado wey. Oo jiryada saddex jiryo ayaa maalin kasta ku dhacaysa: jiryada koobaad, midda labaad, midda saddexaad. Saasuu samaynayaa. Arrintaasna 3 maalmood buu ka dhigahayaa. Saddexdaas maalmood hadduu ku caafimaado waa kaas. Fain lam yabra' fii alaatin, saddex hadduusan ku caafimaadinna, yaa fa khamsin, waayahay, 5 maalmood ha dhumbado. Dhumbashaduna markaas waa iska saddex wey, laakiin maalmaha shan laga dhigahayaa. Fain lam yabra' fii khamsin, shan hadduusan ku raysanna, fa sabcin, toddobo ha dhumbado wey. Macnaha 7 maalmood ha dhumbado, oo markastana ay saddex tahawa. Waaya, wain lam yabra' fii sabcin, toddoba hadduusan ku raysanna, fa tiscin, sagaal ha dhumbado. Fa innahaa xumadu laa takaadu sigi mayso tujaawisu tiscan, sagaal inay dhaafayso, in sha Allahu tacala, ilahay hadduu doono sagaal dhaafi mayso. Waaya ko marka sida fiican waa in saan la sameeyo. Haddaa webigaas heli karto, saas sameey. Waa ku dhahaya wahada axsan, wailaa faliqtisaalu bilmaai, lagu qubaysto, mutlaqan yakfi, waa kaafinaya, lilxadiidi alawal. Fa haadihi nusuusatu ka qaacidati, waayahawe, dayibatin, qaacido wanaagsan oo kale weeye. Wahiya ana shaya yudaawaa bididihi baa lagu daaweynaya, shayga midka ka soo horjeeda lagu daaweynaya. Fa ina alxaraarata min annaar bay ka ahaatay, wadiduha alburuudatu waa qabowga, wahiya min almaa. Waayahay, burudaduna biyaha xaggiisay ka ahaatay. Fa kaana shifaaan, biyuhu waxay ahaadeen caafimaad, lilxumaa, qandhada waa. Rawaahu Tirmidi ba xadiidka wari. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari, can nabigana wuxuu ka wari sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: alcaynu ishu, alcaynu isaabatu alcayni, isha asiibitaankeeda, ishu inay qofka ku dhacayso, xaqun waa wax sugan, waa wax jira, qumayadu waa wax jirta.
Alcaynu isaabatu ay alisaabatu bihaa, isha laysku asiibo, xaqun haabitun laa shaka fiihi waaye. Walow kaana shayun maya waxaan rabaa rawaahu larbacatu ba xadiidka weli. Zaada Muslim wuxuu ziyaadiyey, waTirmidi waxay ziyaadiyeen, walow kaana shayun, shay hadduu ahaa lahay, saabiqa alqadari, qadarta Ilahay mid ka hormarhaya, shay hadduu qadarta Ilaahay ka dhaqi lahay, la sabaqathu lcaynu, isha ayaa ka dhaqi laheed wey, isha ayaa ka dhaqi laheed. Laakiin shay kasta oo dhaca adduunka qadar Ilahay buu ku dhacaa. Lacalla marka shay hadduu qadarta Ilaahay ka hormari lahaa, ishuu noqon lahaa. Isha fiiriw, caadi ma aha. Waida stuqsiltum, haddii laynka dhaqi dalbana, faqsiluu, dhaqa. Qofka oo qumayga ah haddii la yidhaha qaarkaaga dambe yaa iyo wejiga iyo gacmaha qofkaad qumayaysato u dhaq haddii la yidhaahdo, ha yeelo, ha dhaqo. Qaabka loo dhaqayana waa kan. Wa bayaanu lgusli, dhaqidda caddaynteesuna, fii xadiidi Axmed wanasaa'i ayuu ahaaday iyo wabni Xibbaan, kal aati, midka imaan doonana xaal uu la mid yahay. Xadiidkan imaan doonana xaal uu la tooyahaw. Xadiidka imaan doona Abu Daa'uud ba ayaa warinaya, Axmed iyo Nasaa'i, Ibnu Xibbaanna waa sidaanoo kale. Yaa waa kan. Yuqsalu yaqsilu lcaa'inu, qumaygu wuxuu dhaqahayaa wajhahu iyo wayadayhi buu dhaqahayaa, ilalmirfiqayn, ilaa labada xusul laga gaadho. Wa min surati, xuduntiisa laga bilaabo ayuu dhaqahayaa, ilaa asfali jismi, jismigiisa meesha u hooseysa laga gaadho. Intaa markuu dhaqo macal cawrada u dhaqaya mujeedido. Wayuudacu lmaw, biyihina waxaa lagu dejinayaa, fii qadaxin, galaan baa lagu dejinaya. Wayusabu maaga waxaa lagu shubayaa calalmaciini, midka la qumayeystay ayaa lagu shubayaa, calaa ra'si, madaxiisa iyo wadahri, duudkiisa looga shubaya. Uma yukfa'u lqadaxu, galaanka ayaa la rogahayaa, waa afka loo gembinahayaa. Fa yabra'u biidni illah, Ilaahay idankiisa markaas waa raysanaya kii la qumayeysta. Waayahaw, saasaa la samaynaya. Caa'inka marka waa alxaasid alladii yusiibu bicaynihi, ishiisa wax ku asiibahaya wey. Walmaciinuna almaxsuud, waa midka la xaasid, alladii usiiba bilcayni, ee isha lagu asiibay. Wa fii haadaa waxaa ku sugan ana maa alwuduu'i yakfi waaye xadiid soo socda wey. Qaalat Caaishatu radia Allahu tacaala canha, waxay tidhi: kaana wuxuu ahay xaalkii shanigu yuumarul caa'inu, qumiga in la amrahayo yaa bitawadu, inuu weyse qaata ayaa la amri jiray. Fayatawadu, markaas waa weyse qaada jiray. Uma yaqtasilu minhu, wadu'aas biyahaas lagu weyse qaatay waxaa ku qabaysanahayay almaciinu, midka la qumayaystaa ku qabaysanahaya wey, korka isaga shubahaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud baa wariya. Waay marka meesha horyana ka hadlayn bayaanu lgusli fii xadiidi Axmed waannasaa'i wabni Xibbaan ayuu ahaaday, kal aatii, midka imaan doonana xaal uu la mid yaha wey, oo ah aatigu muxuu yahay? Yaqsilu lcaa'inu iyo inta ka dambaysa aatigaasi ah wa. Macnaha xadiidkoodu sidaanoo kale u ahaa, qaabkaanoo kale u ahaa ayaa laga wadaa saddexda xadiidkoodu. Waay. Can Ummi Salamata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariya nabiga suban sala Allahu calayh wasalam ra'aa, wuxuu ku arkay, fii beytiha, Ummi Salama gurigeeda, jaariyatan, gabar buu ku arkay oo fii wajhihaa, gabadha wejigeedana ay ku sugnaatay safcatun, waayaha madow, waayaha madow, macnaha sawaadun ow xumratun oo yacluuhaa, waayahay madow ama xumratun guduud oo yacluuhaa sawaadun, madow oo ka kor noqonayo, ow sufratun ama jaallow. Macnaha isbeddel ayuu wejigeeda ku arkay, wejigeeda wuxuu ku arkay meel wejiga kale ka bedelan. Faqaala nabiga wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: istarquu lahaa, war u tufi dalba, war dadka jinniga oo dadka uga tufa war u raadiya. Istarquu lahaa, u tufi dalba, fa inna bihaa, waxaa ku sugan annadara, fiiro, qumayo, waa la fiirsho, waa la qumayaystay. War dadka wax ku tufa u raadiya. Udlubuu lahaa, u raadiya, man yarqiiha, mid ku tufa u raadiya, fa inna bihaa, waxaa ku sugan nadratan, fiiro, min alinsi aw iljinni laga fiiriyey wey. Faqad qaala Alkhadaabiyu, wuxuu yidhi: cuyuunuljinni, jinniga indhayaashiisu yaa anfadu, waa mid ka fulid badan, min al asinati, waramada. Waran waa ka darantaa, waran sow kaga dhex baxay, kaga dhex baxaysaa. Qaalat Asmaa bintu Cumaysin waxay tihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam, waa Jacfar xaaskiisii, inna walada Jacfarin, ninka Jacfar layidhaha ilmihiisa, Tusricu ilayhim ilcaynu, isha ayaa u soo degdegaysa, waa la qumayaysanaya, waa qurux badnaayeen. Waayahaw ee afa astarqii lahum, ma u tufi dalbaya dadka oo waayo qumayada uga tufa ka tufa, ma u raadinayaa? Qaala nabigu wuxuu: nacam, haa. Fa innahu hada shaniye low kaana shayun, shay hadduu ahaa lahaa, saabiqa alqadari, qadarta Ilahay mid ka dhaqaya hadduu ahaa lahaa, la sabaqathu alcaynu, isha ayaa ka dhaqi lahayd. Yaa fa fii haadihi nusuusi waxaa ku sugan ana alisaabata bilcayn, isha wax lagu asiibo, haabitatun, wa ana shifaa'a minhaa, laga caafimaadana, imaa bilmaa, biyo inuu ahaaday, waa la qubaysan, waa hoosta leeyahay isaga dhaq, waayaha, aw iruqyati wey, ama tufid wey. Wasayatii in sha Allahu tacaala. Walisaabatu bilcayn dubica fii bacdi innaas, dadka qayb ka mid ayaa dabeecad looga dhiga wey. Dad waa qumayo laleeyahay madan arkin wey. Wa rubama kaana fi saalixiin, dadka saalixiinta inuu ahaadana waa la arkaa. Waman takararad minhu lisaabatu bilcayn, isha oo wax lagu dilaa oo wax lagu asiiba qofka ka soo laalaabato, wa atlafa shay-an, shayna talfiya, facalayhi damaanuhu waa. Walow qatala, hadduu wax ku dilana, facalayhi lqisaasu aw diyatu, waa la qisaas ama diya laga rabaa kulaha. Kadaa qaala bacdum, saasaa culimmada qayb ka mid a dheheen. Qaala Shaaficiyu laakiin wuxuu: laa shay caleyhi, waxba lagama rabo, liannaha laa taqtulu haaliban, sida badan ma disho, walianna alxukma, xukmin xukumku, inamaa yataratabu, wuxuu ku ratibmaa, calaa mundabidin, shay kooban, caamin ee caam ah, duuna maa yakhtasu bibacdi innaas, dadka qayb kamida wixii ku khaasa kaas xukm laguma ratibo wey. Wa calaa kullin in takararad minhu, hadday ka soo laalaabato, waayahawi, walam yaxsun, waayaha, walam yuxsan maa nadarahu, waaya waay, wixii ou fiiriyana aan la xuduray karin, yaa falilxaakimi xabsuhu, inuu xaakimku xabisuu leeyahay, wa icdaa'u kifaayatihi dafcan lisharihi min annaas, biilkiisana uu siiyo asagiyo ummadda ka badbaadinaya shartiisa wey. Waa la xabisayaa, waaya, xaafadada jooga ka soo bixin xaafadda, biilkaas biilkiisana waa loo qoraya. Wuxuu leeyahay wa minhu, waxaa ka mida dibiga nabawiga, waxaa ka mid a atalbiinatu, shuukaygii baa ka mida, shuukaay waaye talbiinada. Fiir, maxaa u taqaanaa atalbiinatu? Wa yuqaalu atalbiinna waa la yidhaahdaa. Talbiin, talbiinatun iyo talbiin waa dabiiqun, mid la karinayo, min daqiiqin ka ahaaday budo, iyo wa labanin caano, iyo wa casalin malab ka ahaaday, intaasaa laga sameeyaa mar. Ow daqiiqun iyo waduhnun iyo wa casalun weeye. Wa tusamaa talbiinatana waa lagu magacaabaa tashbiihan bilabani fii riqatihi wa bayaadihi. Wa yusamaa khasiiratan baa lagu magacaabaa fii bacdi aljihaad, waayaha wey. Wa muhallibatanna waa lagu magacaabaa aydan. Wa yusamaa xasaana waa lagu magacaabaa liannahu yuxsaa ee yushrab, waa la cabaa. Iyo walkuxlu, wa minhu walkuxlu maa yudacu fi lcayn, waa waxa indhaha lagu dejiyo. Marka shuukaay bay dhaheen, yaa mushaarida waayo goorba, yaa shuukaay ma taqaanin, waa luqatan koonfuriyatun goorba waaya, laakiin mushaaridaas waaye. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay annahaa Caaisho kaanad inay ahayd idaa maata almayitu, meydku hadduu dhinto, oo min ahliha ka ahaaday, qof ahalkeeda ka mid hadduu dhinto, oo fajtamaca lidaalika, meydkaas daraaddiisa, annisaau, dumarku ay u kulmaan, uma deedna tafaraqna, ay kala tagaan, ilaa ahlaha, ahalkeeda iyo wakhaasataha, dadkeeda xigtada maahani, ahalkeeda iyo dadka saaxiibaheeda gooni ah maahani, dad kale ay kala tagaan, amarad waxay amraysay biburmatin, bidabkhi burmatin, dheri in la kariyo oo min talbiinatin, shuukay ah. Wa mushaaridaasay dhehaysa hala kariyo. Fa dubikhad, markaasaa la karinahaya. Uma sabad, waxay ku shubaysay, calaa hariidin, waxay ku shubaysay mushaari bay ku shubaysa wey, hariid, mushaari. Hariidka mushaarina waa dhihi jireen, laakiin hariidka waxaan ku soo marnoo kale waayahay muufaha iyo maraqa laysku baabi'iyey yaa ayay ku dul shubaysa wey. Uma qaalad, waxay dhahaysay: kulna minhaa, ka cuna, waayaa, kulna minhaa, talbiinadan ka cuna. Fa innii anigu samictu rasuulahi baan maqlay sala Allahu alay wasalam yaquulu, xal ulayaan maqlay: attalbiinatu, talbiinadu, yaa waayahay, mujimmatun, Waa mid oo xoojinaysa lifu'aadilmariidi, qofka jiran qalbigiisay xoojinaysaa. Oo say u xoojinaysaa? Tudhibu, waxay tabsiinaysaa, bacda alxusni, tiirada qayb ka mid ayay tabsiinaysaa. Waaya mujimatun, macnaha muqawiyatun lifu'aadi almariid ay macidati, watudhibu canhu bacd alaxzaan liannaha sahlat lmasaaq, wadideedaa sahlan, walhadmi, waayahay, baabi'ishiditaankeeda iyo caloosha ay baabi'isa ayaa sahlan, wa khafiifatun cala almacidati, calooshana waa ku fududahay, wa xulwatun, waana mid macaan oo tancashu annafsa, nafsadda ayay ka kicinaysaa, min humuumiha, murugyaasheeda bay ka kicinaysaa, enerjigaasay siinaysaa, nafsadda ayay soo dhisaysaa. Rawaahu xadiidka shaykhaan ayaa wariyey. Wa kaana canhaa, waxaa laga wariyay Caaisho, kaanad inay ahaataa ta'muru mid amraysa bitalbiini, shukaay ayay amraysa, lilmariidi, midka jiran ayay u amraysay, iyo walilmaxsuuni, midka la tiiraanyeeyey ayay u amraysay, calalhaaliki iyo welilmaxsuun, midka tiraanyeysan ayay u amraysay, calalhaaliki, midka dhintana u tiraanyeysan wey. Qofka jiran iyo qofka tiiraanyeysanoo qof ka dhinta u tiraanyeysan, labadaas u amraysa wey. Wa taquulu, waxay dhehaysay: samictu rasuulahi baan maqlay sala Allahu alayh wasalam yaquulu, xaluu leeyaan maqlay, ina talbiinata tajummu, waaya, waxay xoojinaysaa fu'aada almariid, waayaha, watadhabu, waayaha, waxayna tegsiinaysaa bibacdi alxusni, tiiraanyada qayb ka mid a ayay tegsiinaysaa. Saasay dhehaysa. Rawaahu Albukhaariyu ayaa xadiidka wariyey. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisho qaalad inay tihi: kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam, idaa akhada ahlahu, ahlkiisa hadduu qabto, alwacku, qandhadu, ahlkiisa hadday qandha qabato, amara inuu amrayo ayuu ahaa bilxasaa'i, waaya bisunci alxasaa, waaya midkii la kabanayey in la sanceeyo ayuu amraayey, fa sunica, markaas la sancaynayay. Uma amarahum, nabigu wuxuu amraayey yaa bilxaswi, inay kabadaan, faxasaw minhu, wuxuu amraayey. Uma amarahum, nabigu wuxuu amraayey bilxaswi, inay cabaan ayuu amraayey, faxasaw minhu, markaasay ka cabayeen. Faxasaa minhu ay shariba minhu, waa ku dhahaya, waa kabashadaas wey, macnaha waa cabiddaas. Inuu wuxuu dhahayay alxasa, midkii la kabaysanahayey oo la cabahayay hala sameeyo, waa la sancaynayay. Kabacdi wuxuu dhahayay caba ayuu dhahaya. Marka midka la kabaysanahay waa talbiinada nafteeda, maxaa yeele waa ka ku soo yiri wayusama xasaa'anna waa lagu magacaabaa liannahu yuxsaa ee yushrab. Yaa idaa akhada ahlahu alwacku amara, wuxuu amrahayey bilxasaa, midkii la cabahayay in la sanceeyo, fa sunica. Uma amarahum, wuxuu amrahayey bilxaswi, inay cabaan buu amrahayey, faxasaw minhu, markaasay ka cabahayeen. Wayaquulu, nabigu wuxuu odhanayay sala Allahu alayh wasalam, inahu xasaha yaa waayahay layartu, wuxuu xoojiyaa, layartu wuxuu xoojiyaa fu'aada alxasiin, midka tiiraayeysa qalbigiisa ayuu xoojiyaa. Yaa layartu fu'aada alxasiin, yuqawi macidatahu wa qalbahu ayuu xoojinayaa. Waa ka qofka mogsoonta qalbijab baa ku jira, qalbijabku ka saaraya, daawo wey. Wayasruu, wuxuu dhaqayaa, can fu'aadi saqiimi, qofka jiran qalbigiisana waa dhacaya, waa dhaqayaa. Qofka jiran qalbigiisana waa dhaqayaa oo tiiraanyada iyo waxaas ayuu ka dhaqaya iyo jirada wey. Kamaa tasruu ixdaakunna midiin alwasakha, wasaqda say u dhaqdo, bilmaa'i, biyana say ugu dhaqdo, can wajhiha, wejigeedana say uga dhaqdo waa yaa waaya sida oo waayahay wasaqda ay biyaha midiin wejigeeda uga dhaqdo, sidaasoo kale ayay qalbiga u dhaqaysaa. Waaya yasruu can isaqiimi ee yaqsilu lhamma, waa ka murugta ayuu dhaqayaa. Yasruu can fu'aadi saqiimi, qofka jiran qalbigiisuu dhaqayaa, murugta ka dhaqayaa. Kamaa tasruu ixdaakunna midiin alwasaqa say uga dhaqdo, bilmaa'i, biyahana ay uga dhaqdo, can wajhiha, wejigeeda. Kamaa taqsilu lmar'atu alwasaqa can wajhiha, nadiif say uga dhigto, ayadana qalbiga ayay nadiif ka dhigaysaa, murugtii ka baabaynaysaa. Waaya rawaahu xadiidka Tirmidi baa wariyey. Wa can Ibni Cabaasin radia Allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi.
Ina khayra akxaalikum, indhakuulayaashiina midda ugu khayrka badan, alithmidu, waa kuulmadowga. Kuulmadowga ayaa ugu khayr badan. Ithmid waa xajarun fii bacdi aljibaal, buuraha qayb ka mida ku sugan, aswadu madow, yamiilu ila alxumrati, guduud u ilanaya. Waxaa ugu fiican midka isbihaaniga ah. Yudaqu, waa la burburinayaa, jayidan waayahay. Uma yunkhalu bishayin, shay baa lagu nadiifinayaa, xataa yasiira ka daqiiq, ilaa daqiiq oo kale uu ka noqdo ayaa la buursho bixinaya, annaacimi jilicsan. Uma yuktaxalu bihi, waa lagu kulanaya. Fa inahu yajlu basara, aragga ayuu siyaadinaya. Waayahay, muxuu kaloo sameynaya? Wayumbitu shacara, waaya, tintana waa soo dhalinaya. Macnaa shacra alajfaan baa laga wadaa. Qofka hadduusan meeshan indhaha hadduusan ganalka hadduusan tin ku lahayn, tinba usoo baxaya, aa usoo baxaysa. Hadduu tin ku leeyana waa dheeraynaya. Intaan la hurdin baa la isticmaalaya, intaan la hurdin baa la isticmaalaya. Rawaahu asxaabu sunan baa weriye qabla noom. Zaada Tirmidi wuxuu ziyaadiyey: wa kaana lirasuuli, rasuulka ilahi waxa u ahaatay sala allahu alayh wasalam mukxulatun, weel indhakuul oo yaktaxilu biha, uu ka kuulanahayo, cinda nawmi, hurdada agteeda uu ka kuulanahayo, alaatan, saddex mar uu ka kuulanahayo, fii kulli caynin, il kastana saddex mar uga kuulanahayo. Saddex saddex mar baana laga dhigahaya. Waaya, waa kaas. Wuxuu leeyahay wa minhu, waxaa ka mid a waxyaalaha oo dibunabowiga ah, azaytu, saliitu saytuunka, iyo wasana, salamukigii ayaa ka mid a, salamukiga caadiga loo yaqaano ayaa ka mid a. Marka zaytuunka waa walmuraadu bizaytuuni zaytu saytuun waa. Qaala tacaala: yuuqadu min shajarati mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiyatin yakaadu zaytuha yudii'u walow lam tamsashu naar. Wasanaana huwa asanaamakiyu wey, waa nabaatun mushilun biardi alxijaaz. Can Zayd bni Arqam waxaa laga wariy ana nabiga suuban sala allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa yancatu zayta, saliidda, saliid zaytuunka, iyo walwarsa, waraska. Warasku waa nabtun yamaniyun dayibu riix, riixdiisu ay wanaagsan tahay. Labadaas uu nabigu tilmaami jiray. Min daati ljambi, liajli daati ljambi, dhinaca midda u saaxiibkaa daraaddeed ayuuna u tilmaami jiray wey. Oo qofkii cudurkaas qaba, qaaxada iyo maxaa la yidhaahdaa, tiibishada iyo, wuxuu nabigu u qori jiray yaa zaydka iyo waraska ayuu u qori jiray wey. Oo labadooda ayaa laysku darayaa, oo waraska ayaa waraska midkan waraska la leeyahay yaa warsi ma dhaho, warsi markasta raba inaan idhaahdo, warsigaas ayaa la burburinayaa, saliidda baa lagu darayaa waaye. Marka kabacdina dhinaca oo qofka uu ka jiran yahay ayaa laga marmarinaya, isagaa noo sheegi doona. Waa kan. Wacanhu waxaa laga wari, can raawi awali waxaa laga wari, qaala annahu qaala, raawiga hore inuu yidhi: amara rasuula, rasuulka ilahi wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalam an natadaawa, inaan isdaaweyno, min daati ljambi, daatuljambiga inaan iska daaweyno, bilqusdi albaxriyi, qusdulbaxrigana aan isku daaweyno, iyo wazayti, saliidda aan isku daaweyno. Saliitu saytuunkaasi wey, waa khaldan, waa laisku dheehayaa oo warsiga iyo saytuunka laisku dheehayaa, ama qusdulbaxriga iyo saliitu saytuunka laisku dheehayaa. Waad aragtay boga hore muxuu leeyahay day. Fakaana nabi, nabiga suban wuxuu sala allahu alayh wasalam yancatu, mid u sifaynaya, ay yasifu lilmariidi, wuxuu u sifaynayay, waayahay, bijambihi, ka jiran, dhinaca ka jiran, azayta iyo walwarsa axyaanan. Kaana wuxuu ahaa yasifu lahu, mid u sifaynaya, alqusda iyo wazayta, qusdiga iyo zaydkana waa u sifaynahaya. Bimacnaa annahu yudaqu lwarsu, warsu ayaa la burburinayaa, wayucjanu bizayti, saliid zaytuunka ayaa lagu cajiinaya, oo yudaqu lqusdu, qusdulbaxriga ayaa la burburinayaa, wayucjanu bizayt, zaydka ayaa lagu cajiinaya. Uma yudlaku bihi, waxaa la marinaya aljambu, yudlaku bihi, waxaa la marinaya lijambi lmariid naxwa 5 daqaa'iq, 5 daqiiqo kale wey, kula 3 saacaatin, 3 saacoo kasta wey, maca taxfiidi min alhawa, iyadoo weliba aryada laga ilaalinayo, hawada laga ilaalinayo. Fa inahu yushfaa biidni illaahi tacala, ilahay idankiisa waa lagu caafimaadaya. Yushfaa biidni illahi tacala, ilahay idankiisa lagu caafimaadaya, idaa qawiya alyaqiinu, yaqiintu hadday xoog yeelato, biwacdi rasuuli, rasuulka yaqiintii yaboohiisana la yaqiininahayo wey. Wasaxa tawakulu cala allahi, ilahay la tala saartana Ay ansaxdo. Can Asmaa binti Cumaysin waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam, sa'alaha inuu weydiiyey: bima maxeebaa waaya tastamshiina, caloosha aad ku socodsiinaysaa? Biayi shayin tastamshiina ay tudliqiina badnaki wey, caloosha maxaad ku socodsiisaa buu yidhi. Qaalad, markaas waxay tidhi: bishubrumi, shubrum ayaan ku socodsiiyaa bay tiri wey, waa nabaad. Qaala nabigu wuxuu sala Allahu alay wasalam: huwa shubrumku xaarun, waa mid kulul, jaarin oo weliba haddana daran wey, waa mid kulaylo haddana daran wey, shadiidin wey. Qaalad waxay tidhi: uma markaa ka bacdina istamshaytu bisana, sanamokiga ayaan ku socodsiiyaa bay tihi marna yaa istamshaytu bisana, sanamokigaas wey, jaleelka Maxamed iyo haya waa ku qoran, waraaq uu ku qoran yahay, bahal uu ku qoran yahay, dad bay kaayeen. Geedaha dhan waa la soo casriyeeyey, kuwa aad maqlayso meelaha ay u furan yihiin maaragtay, geedahan casriya noo hayaan. Qaala nabiga suban wuxuu yiri sala Allahu calayh wasalam: low anna shay-an shay kaana fiihi shifaaun, caafimaad hadduu ku sugnaa lahaa, min almowti looga caafimaado, lakaana caafimaadkaasi fi sana, sanamakiga ayuu ahaa lahay buu yidhi. Shay geri looga caafimaadaya hadduu jiri lahay, asaga ayuu ahaa lahay intuu daawo ka qaba wey. Rawa Tarmadiyu ayaa hadihi alaaata wariyey. Waaya, waa kau dhahay hadda meeshaas kaaga sheegaya hadday wa kayfiyatu akhdihi an yuukala minhu shayun waay, an yu'kala minhu shayun waa in laga cuno qabla nowm, intaadan hurdin baad cunaysaa, aw cala riiq, ama intii aad hamuunta aad qabto markaad soo kacdo adoon wax kala cuninba hamuun qaba ayaad cunanaysaa. Ow yu'khadu bimaa'ihi baa la qaadanayaa bacda naqci aw ilghalayaani. Wa taqdiiru kulli haadihi alashyaa, ashyaadan oo tana dhammaanteed qadaritaankeeda, allatii waradad fii dibi nabawi ku soo aroortay, yurjacu ila alcaarifiina biha, waayahaw kuwa yaqaana ayaa loola laabanaya, almunqadiciina likhawaasiha, ee khawaasteeda ku takhasuso u go'a wey. Fa in Allaha tacaala bixikmatihi, Ilaahay xikmadiisa, hayaa wuxuu diyaariyey man shaaa oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ayuu diyaariyey, limaa shaaa wuxuu doono ayuuna u diyaariyey oo min alculuumi walasraari ah wey. Qolo kastaba Ilahay wuxuu ku gooni yeelaa addoomihiisa ka mid ah wey. Nas'al Allaha tacaala an yunawira basaa'irana, aamiin. Wallahu aclam, wallahu sal ala.